In badan oo ka mid ah dadka ku dhaawacmaa qaraxyada Soomaaliya waxay u geeriyoodaan dhiigbax, mana jirto bangi dhiigga lagu kaydiyo. Haddaba dhallinyaro isxilqaamay oo la yidhaahdo Dhiig ku Tabarucayaasha Soomaaliya ayaa bilaabay olole ay dadka ku wacyigelinayaan si ay dhiig u bixiyaan. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, ayaa warbixinta noo soo diray.
Ogaanshaha nuuca dhiigga iyo in uu caafimaad qabo waa muhiimadda koowaad ee kooxdani. Waxa ay in muddo ah diiwaangelinayeen xogta iyo xiriirka ku tabarucaha dhiigga si loo helo markii loo baahdo. Waxa ay isku dayayaan in ay dhallinyarada ku qanciyaan in ay dhiig bixiyaan. Waa hawl ay toddobaadkiiba mar qabtaan.
Awko mana aan lahaan jirnay waagii aan lahaan jirnay blood donation iyo banki dhiig aan lahaan jirnay. Hadda maadaama aan lahayn, waxaan goraabsanay in dadkii aan dhiiga noocyadooda aan checking ku sameyno, dhiiga noocyadooda, teleefanadooda aan ka qaadno. Dan dhinaca markii dhiig loola baahno, website-ka naloo soo dhigo, qofka telefoonka nala soo xiriiro oo dhiiga noocaas u baahannahay, si emergency meeshii loogula baahannahay qofkii xiriir la sameyno.
Cabdulaahi Xasan waxa uu waayey xaaskiisa oo geeriyootay xilliga umusha kadib markii la waayey nuuca dhiiggeeda. Waa arrinka ku qasbay in uu isku diiwaangeliyo in uu dhiig ku tabaruco.
Waxaana loo sheegay in dhiig loo baahan yahay oo dhiiggeeda noociisana waxaas ahayay A+. Marka sidaa daraaddeed dhiiggii intii badneed markii aan raadinay 500 la helay, shan marka lagu shubay shanta kale intaa la waayay, haddana 1000 emergency loo baahnay. Marka sidaa daraaddeed intii dhiigga lagu maqnaayay geeriyootay marka ayada.
Soomaaliya ma laha bangiga dhiigga lagu kaydiyo ilaa iyo burburkii dowladda. Ololahan waxa uu diiwaangelinayaa dadka dhiigga ku tabarucaya si markii loogu baahdo loogu yeeri karo. 9,000 oo mutadawiciin ah ayaa isdiiwaangeliyey muddo 2 sano ah gudahood. Waxaa sahlay nidaamka isdiiwaangelinta elektarooniga ah ee telefoonka casriga ah laga heli karo. Isbitaalkan waxa uu qaabilaa dhaawacyada qaraxyada Muqdisho ka dhaca kuwooda ugu badan, balse isbitaalku si uu dhaawacyadaasi ula tacaalo ma haysto kayd dhiig oo ku filan. Sidaa darteed waxa uu ku tiirsan yahay dadaalka dhallinyaradan isxilqaamay ay sameeyeen oo ay ku ururinayaan xogta dadka doonaya in ay bixiyaan dhiiggooda.
Waxaa arkaysaa qaraxa dhacayo, qaarkood waxay imaanayaan HB-ga waxa la yidhaahdo, waxaa waaye cabiraadda dhiigga aan ku sameyno oo ah 4 oo ah 3, qaarkood 2 ah aa ku imaanaya, oo si naftooda loo badbaadiya loo baahan yahay isla markaas in dhiig lagu shubo.
Qarax walba oo Muqdisho ka dhaca waxa uu goobaha caafimaadka geliyaa xaalad deg deg ah. Maqnaanshaha bangiga dhiiggana waxa uu galaaftaa nafta dad badan oo dhakhaatiirtu ay aaminsan yihiin in la badbaadin karay. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.